2018 isbeddel weyn ayaa ku yimid habsocodkii nololeed ee qoyska Cabdulaahi, kadib markii ay u soo yeertay akhbaar naxdin leh oo sheegaysa geerida aabbihiis Cali Muudey, oo alle ka sokow isagoo ahaa ilinka keliya ee wax ka soo galaan qoyskan. Gudcur ayaa u dumay qoyska, waxaana soo gaabtay xawaarihii horumarineed iyo qorshihii nolol.
Dhintay waxaa la ii dhahay, familkii waxay igu dhaheen aabbahaagii oo lacagtii video iskoolka kaa bixinaya wuu dhintay, markaan shaqo farsamaa lagu geenaa, shaqo farsamo ah galaysaa oo waxbarashada meeshaan iskaga ekey.
Mugdiga. Nasiib wanaag, isla 2018 Cabdulaahi iyo qoyskiisa waxaa soo gaaray dhambaal wanaagsan oo kaga yimid dowladda, kadib markii uu wiilkoodu ka mid noqday kumanaan arday oo nasiib u yeeshay ka faa'iidaysiga nidaamka waxbarashada lacag la'aanta ah ee dowladdu hirgelisay.
Marka anoo tii aan kalawlaw shakinayo oo maxaad samaysataa oo yacni maxaa qabataa isdhahayo, iskuulkiina meel fiican uu ii marayo, shahaadigii sideedaadka aan sugayo aan rajeynayo, Ilaahay amarkiisii waxaana la dhahay dowladdii waxay amar ku bixisay iskuulaadka qaar in laga dhigay lacag la'aan laga dhigay, buwaagna ay keenayso wasaaradda, saas waa ogaadana la dhahay. Anigii horta haddii iskuulka uu ahaa lahaa mid ku socda, yacni lacagta fiida laga sii qaaday ahaa lahaa, ma ila ahaan lahayn in iskuulka aan sii dhigan lahaa. Madaxweyneheena Maxamed Cabdullaahi Farmaajo horta waan uga mahdinaa. Iskuulka markii la dhahay lacag la'aanaa laga dhigaa, aadaan ugu farxay.
Maadada aad ugu jeceshahay maadadee waay? Soomaali. Haye, ii fariis, ii fariis.
Qoyska Cabdulaahi waxa ay degan yihiin guri yar oo ku yaala xaafadda Buula Eelaay ee degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Muslima Cabdulaahi Cumar waa hooyada dhashay Cabdulaahi. Waxa ay dukaan yar oo lagu gado khudaarta ku leedahay qaybo ka mida gurigeeda. In badan oo aan halkan ku sugnaynna ma jirin wax macaamiila oo soo booqday goobtan si ay wax uga iibsadaan.
Wixii ka dambeeya aabba haddoo dhinta, cariiri igu noqotay nolosha, waxbarashadii xoogaa dhibay ila noqotay. Heer waxaan gaaray shaqadaada ku soco xataa in aan dhaho way ii noqo weysa. Haddana waxaan dhahay shaqadan xamaaliga waxa kuma taraysa, iskoolkaada iskala soco. Xamaaligaasaan u hahaayay, qudaaran gadgadaasaan u gadgadaay, sidii aan bish ugu dhiibay, aad inta kasoo qaba, inta kasoo qaba saan u dhahay. Alxamdulilah, markii dambe waxay.
Nin wax lacaga.
Ardayda waagii hore tiradooda waxay ahayd ilaa 300, 400. Dugsi sarena ma aanan qabin. Kadib markii iskuulka laga dhigay lacag la-aan ama ilmihii fiiga laga joojiyey, waxaan helnay arday capacitigooda ay tiro badan tahay, 500, 600 kama aanan badnaan jirin. Haddana waxaan maraynaa 2500 oo arday, maadaama ay dadka xaafadda aan deganahay ay tahay xaafad dad iska danyar ah.
Haddii iskool lacag la'aan ah la waayo, dadka danyar ama agoon ahaado ama agoon yuusan ahaan, aabihiisa oo shaqo hayin hataa waxa waaye dhibaatuu qabaa, sababtoo ah $10 ma dhiibi karo, ma masruufka gurigu geeyaa mase cunuguu wax ku baraa.
Haddii waxbarashada markaa sidaa ay kusii socoto, waxaa macquul ah geyga Soomaaliya oo dhan dhalinta da'da yar ee ku nool inay helaan waxbarasho ku filan oo mustaqbalkooda kaafinayso.
Shantii sano ee lasoo dhaafay, dowladdu waxa ay hirgelisay dugsiyo waxbarasho oo ay ardaydu ka helaan waxbarasho bilaash ah.
Muqdisho, dowladdu waxa ay dib ula wareegtay 24 dugsi oo hadda bixiya waxbarasho bilaash ah, halka gobollada dalka laga hirgeliyey 26 dugsi, iyada oo wadarta guud u tahay 50 dugsi oo isugu jira dugsiyo hoose, dhexe iyo sare. Iyada oo laga duulayo aragtida siyaasadda waxbarashada Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dowladdu waxa ay ahmiyad weyn siisay daryeelka macallimiinta, tayada aqoontooda iyo dib u dhiska goobaha waxbarashada dalka, waxaana maanta durba muuqda midhaha laga gurtay tacabka dowladda.
Markaan annaga kusoo biirnay wasaaradda waxay ahayd 2000 iyo saan idiin sheegay 17-kii, wuxuu ahaa percentage-ka dadka.
Mustaqbal leh inaanu diyaarinno.
Wadaduu arlada madaxda u ahaa qaran magacle iyo maamul dowladeed noo muujiyo, waan mahadine, mahadine, waan mahadine, ugu dara mar kale. Inta muuqatee muuqatee madaxweyne rabaa.